Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono ee magaalada Laascaanood oo xalay madaafiic ay ku garaaceen xilli ay ka socotay xuska maalinta xorriyadda gobolada koonfureed ee Soomaaliya ee 1da Luulyo. Haddaba xogo xasaasiya oo ku saabsan madaafiicdaasi xalay lagu garaacay magaalada Laascaanood ayaa barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Madaxweynaha ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna weerar culus oo dhinaca afka ah ku qaaday Muuse Biixi. Arrimahaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ee fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalaalkana farasa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownaya wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ciidamada Somaliland ay madaafiic xoogan ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay xuska ee 1da Luulyo. Madaafiicdan oo lagu soo tuuray duleedka magaaladaasi Laascaanood ayaa ku dhacay gudaha magaaladaasi oo xalay si weyn looga dabaaldegayay sanad guurada 63aad ee 1da Luulyo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in xilliga ay bilaaban haysay duqeyntaasi ay magaalada ka socotay munaasabad ballaadhan oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo lagu xusayay 1da Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya iyo sidoo kale midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa dhankooda madaafiic ku jawaabay ciidanka SSC Khaatumo ee difaacyada kaga jira bannaanka magaaladaasi, taasi oo uga sii dartay xaaladda magaalada. Ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan, balse waxaa sidii loogu talagalay kusoo dhammaatay xalfadda 1da Luulyo oo lagu qabtay magaaladaasi, taasi oo ahayd mid ballaadhan. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa aada u cambaareeyey, isagoo ku eedeeyey maamulka Hargeysa. Waxaan hambalyeynhayaa, ayuu yidhi, in caawa markii ugu horreysay xalfadda ee dabaaldega 1da Luulyo lagu qabtay magaalada Laascanood. Waxaanse aada uga xumaha, ayuu yidhi, in xalay wakhtiga habeennimo ee dadku ay faraxsanaayeen una dabaaldegayeen maalmaha xorriyadda, saacad dambe ay madaafiic ay ku soo garaacayeen oo magaalada ay la duqeynayay goor habeennimo ah, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Waxauna si adag u cambaareeyey hadalladii dhowaan ka soo yeedhay Muuse Biixi iyo taliskiisa Nuux Taani, kaasi oo ku saabsanaa inay markii hore ay gobonimo dagaalamayeen, balse laakiin hadda ay gudnimo dagaalamayaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, gobonimo dagaalankoodu ma waxa uu noqday midka ee umulaha lagu dooxayay, masaajidada lagu duqeynayay, isbitaalada lagu duqeynayay, guryaha lagu burburiyey, maatida iyo ee dadka ee da-da ah lagu barakiciyey? Taas miyaa gobonimo u dagaalanka? Hadday gobonimo u dagaalanka taa ay tahay, bal gudnimo dagaalankeeda ayaa la sughayaa oo si weyn la isu weydiinhayaa. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aada kula soconaysaan. Dhanka kale waxaa ka hadlay dagaalkaasi Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood, isagoo weerar ku qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay mid laga xumaado, islamarkaasna uu nasiib darro ay tahay dhiigga ku daadanhaya magaaladaasi. Waxaa kale oo uu tilmaamay in dhibaatada ka socota Laascaanood ay dhaawacayso halgankii odayaashii reer Hargeysa ay keeneen guushii calanka Soomaaliya. Arrinta midnimada marka aan ka hadlayno, waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan soo qaato wax yar oo aan ka hadlo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo aan isleeyahay ma ahan dagaal loo baahan yahay in maanta intaas oo dhallinyaro ah ay dhiigooda ku daadato. Odayaashii reer Hargeysa ee shalay calanka Soomaaliya keenay haddii ay ogaan lahaayeen xabaasha ayay ka soo bixi lahaayeen oo aan huba, ayuu yidhi Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxa uu toos weerar ugu qaaday khudbadiisa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey in uu wado wixii uu shalay isagu diiday, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi idhaahdo, Muusow, waxaad shalay diiday maanta ha isku dayin in aad ku dhacdo, ayuu mar kale ku yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xalka uusan ku jirin xabad, balse loo baahan yahay in la raadiyo wadahadal iyo sidoo kale deganaansho. Sidaas darteed waxaan rabaa, ayuu yidhi, inaan idhaahdo, war wax walba oo xal lagu dhammayn karo xabad yaan lagu raadinin ee xalku ha noqdo in la wada hadlo oo la isqanciyo, ayuu yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ka socdaan dagaalo qadhaadh oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale maleeshiyaadka ee Sanab. Haddaba wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeenna Ayaad kula soconaysaan, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaada noo warram. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.